Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qiimaha iyo qaayaha lahow. Fadlan haddii aa awoodid muuqaalka like saar, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Hadeertaana waxa aan doonaya inaan hore usii gudagalno musalsalkiini la magac baxay King's Avatar. Waxaan rajeynayaa inaad si qurux badan uga bogan doontaan xalqadani. Iyagu waa asaga subaxii hore tuuradada ayuu ku dahay, xilli dambe ayuuna soo kacay. Ayadana waxa ay bilaawday qorshaheedii ahaa asaga inay u degto. Waxay u diyaarisay ayada quraac aad u fara badan, hal qofna uusan cuni karin. Shaqaalahana waxay ku tiri, waxaana quraaca waxa kuu diyaarisay adiga booska, waxaan u baahan tahay adiga inaa cunto. Aniga halkan oo xabo oo keliya ayaa igu filan, aniga waxaas idil moodo cuni karo. Ayadiina kor ayay kasoo fiirinaysay, wixiina ayada usoo sheegaysa ayada waxyaabo kalena jiraan. Waxay u keentay kafeegan oo loo baahan yahay asaga maalin kasta inuu karsado. Waxaana soo baxday ayada saaxiibadeed ayadoo dhahaysa quraacdan oo idil yaa loo diyaariyeyna, iyadoo ka dhigaysa asaga inuu yahay qof la jecel yahay. Asagana waxa uu bilaabay inuu shaqadiisii soo guto, balse ayada ayaa ka dhex gashay oo asaga howsha uu qabanayo. Waxa ay dhahaysaa, aniga ayaa wax walbo adiga u baahan tahay kuu sameynayo, wax kasta aniga ayaa qabanayo. Waxayna keenaysaa iyada kursiga raaxada kaasoo ay dadku ku jimicsadaan. Ayadana waxa ay ku leedahay, adiga wax walba dalbo, shaax ay u keenaysa. Asaga wuxuu leeyahay, aniga waxa u baahanahay malan. Ugu dambeyntiina waxa uu dhahayaa iguwa asaga wuxuu ku leeyahay, aniga waa inaa ii keentaa fruit. Ayadana fruitkii ayay u keenaysaa, asagana cuninkiisa ayuu bilaabanaya. Wuxuuna ku leeyahay, aniga kama aanan helin. In ayada qorsheeda waxa ay tahay asaga qaabkii u soo jiidi leed eena ka dhigi leed ayada qof jecel oo kaleeto, maadaama in badan kusoo qiilin jirtay. Asagoo Jane ciyaarta la jooga ayaa waxa soo wacay booskii asaga uu shaqey jiray kooxdiisa, asaga oo ku dhahayo, waa inaan kulannaa labadeena. Waxaan xasuus aan ku arkaynaa markaani ayga inay ahaa jireen yaraantoodii dad isla soo kori jiray oo weliba hal goob kumeelna ay joogi jireen, gebi ahaantoodna ay ahaayeen dad walaala oo ay iskaashin jiray ayaga. Booska asaga halkan ayuu wuxuu ka ahaa jiray mid waiter ah. Maqaayadda ninkii iskala wuxuu ka codsaday asaga kombyuutarka inuu ku halaa uun u sameeyay, gebi ahaantiisna shaqada ayuu ku buriyeyba markaas. Jane ayada waxa ay daba socotay Yuguwa asaga halku uu aadayo tookadani, wuxuuna soo xasuusanayaa asaga yarantiisa inay ahaa jireen dad aad u faraxsan oo weliba wadajir ah. Markaasi ayaga waxay qaban jireen geemamo aad u fara badan oo ay si shaqsi shaqsi ah ku tartami jireen xilligaasi. Waa halka ay ka keeneen ayaga geemkan goolikaabka ah, asal ahaantoodna ayaga ayuu kasoo askumay. Ayaga dhexdooda ayaa waxay isku balansan jireen ciyaarahan inay ciyaaraan, wayna iska badin jireen xilliyo badan. Taa ayagoo ciyaarta dhex u maraysa ayuu kombyuutarkii ka halaabay maalin. Haddana waxaa bilowday kulankii ay isbalansadeen. Iguwa wuxuu fiirinayay xilligaasi ayaga waxii ka jabay oo hadeertan xasuus ahaanay u haystaan. Kursigiina waa uu ku fadhiistay Yiguwaha asagoo doonaya midkan asi mid qaasa uu dhigo. Yiguwa si istiraexla ayuu u fadhiistay, laakiin booska Jiyaashiya asaga waxa uu ka dalbaday in uu tiimka dib ugu soo laabto, kooxdana asaga ay u baahan tahay xilligani aysan ka maarmin, walaalkiisna asaga uu wax fahamsii doono. In fara badan shaqadiisa in ay wacneed, balse asiga uu ku jeesjeesay, hadeertaana uu ka raaligelinayo asaga qaladkiisa. Wuxuuna dhahaya, anaga magaceen hoos u dhac ayaan ku imaaday, waxaana kaa raaligelinaya adiga sida qaabka darneed aan kuula dhaqmay. Kuwa asaga wuxa uu ku leeyahay, waayihii quruxda badnaa ee aan soo wada qaadanay anaga si qurux badan ma waxay noqon doonaan kuwa dib u soo laaban doona? Waa may soo ma ahana. Iguwa asaga waxa uu dareensiinayaa ama uu cadeynayaa sidii horeta ay wadajirka ahaayeen hadeertan inaysan noqon doonin. Asagana wuxuu dib u fiirinayaa kombyuutarkii ka jabay xilligaasi. Yiguwan asagoo soo istaagay iyo wuxuu arkay qasnada ay ka dhacday buwaag mar horeta ayaga ay ku diyaariyeen shaxda goolikaabka, qoryaha lagu ciyaaro, qaababka xabadaha loo rido. Artiskaasna uu diyaariyey isla asaga booska xilligan ka ah. Dhammaantoodna waagaasi asaga ay role model u ahaa oo ay ku dayan jireen. Markii dambena dhammaantooda si wadajira ayay u diyaariyeen. Waxa ay noqonaysaa ciyaartani mid ay ayaga maskaxdooda kasoo askumeen ciyaalkani aadka u yaryaraa xilligaasi. Dhammaantoodna midana agtooda waxa ay ka noqon doontaa xasuus oo keliyata, maadaama ay hadeertaan aysan ahayn dad isjecel ama isku faraxsan oo ay yihiin dad isdagaalsan. Xitaa xilligaasi mid midka kaleeta asaga waa uu canaanan jiray, midkii laga dareemo asaga inuu qalad galayo midka kaleeta ayaa qaban jiray, oo waxay ahayd dad isku tiirsan. Waxaana mideeyey ciyaartani xamaasada faraha badan leh ay wadato. Dhammaantoodna waxay isku khirsanaayeen inay ahaayeen ayaga dad walaalo ah, balse hadeertani waxaan aragnaa midaas inay sii dhammaanayso. Iguwa asagoo yar ayuu waxa uu soo furay sanduuq asagoo uu ku ridinayo hubka hadeertaanba uu ku dagaalamo, kaasoo uu caan ku yahay. Waana hub waqti dheer uu ku dagaalamaya, dadku idinla uga baqaan, waa midka uu geesiga ku yahay, dadku idinla uu ku xasuuqo. Buugiina waa kana dhammaantood ay si wadajirka u qori jireen, hadeertaana uu ka mid yahay qayb Ayaga xasuustooda ka mid ah uusan isticmaalin, xataa uu yahay ayaga keed u gaar ah aysan marnaba isticmaalin oo uga jira meel sanduuq ah ma akoonta lagu keydsado buugaagta. Hadeertaan labadana waxa ay bilaabeen ayaga xifaaltan u dhexeeya dhexdooda. Iyagu waa buugga markasta uu soo indhindhay asaga waxa uu ku soo dhacay waagii ay yaraayeen dhammaantood. Isaga hadda waa uu cabursamaya, indhihiisna ilin fara badan ayaa soo buuxdhaafinayso, asagoo aan waxba qaban karin. Iyagoo asaga xaaladiisii markii ay qabowday waxa uu kulan adag u qabtay dhammaan dadkani. Maantoodna waxay leeyihiin ku yihiin ciyaartan. Dadkan asaga waxa uu soo qaatay kaarkii uu ciyaarta ku gali lahaa, waxa uuna la bartamayay kooxdan. Hadeertaana kulanka waa uu sii adkaaday, nin kastii iyo seeftiisa ayay noqonaysaa, waxaana la dagaalamayaan bahalo aad u weyn. Geemka maanta waa uu ka duwan yahay geemkii hore, taalistiisa ayaana badan, waxaana ku jirta ciyaaryahano aad khatar u ah oo markasta ciyaaraha gooli kaabka ayaga guuleysta. Waana dad anaga aan ku kalsoonahay xilli walbo, dhammaantoodna waxa ay wadajir ku yihiin geemkani. Iyagu waa asaga hadeertaan waxa uu halis u galay in laga badiyo, maadaama asaga meel halisa uu saaran yahay oo ciyaarta hadeertaan waa ay kululaatay. Iyaguwaan asaga waa uu badbaaday. Gebi ahaantood waxay iska difaacayaan ayaga hadeertaan in laga badiyo. Nin walbana waxa uu doonayaa asaga hadeertaan halkan inuu guul kala hoydo, maadaama ay yihiin dad aad u adag. Geedba geed baa kabeen waaya, maanta ciyaarta aad ay u adag tahay. Jane ayada waxay joogtay goobteeda shaqada, waxaana kusoo baaqday Bayozi. Bayozi asaga waxa uu u tagay gabadhii shaqaalaha, asagoo kasoo qaaday alaab qadiimi ah oo weliba meel ku urursanayd. Dhulka ayay ku faniintay, xabad xabad ayayna u kala jabtay, waxaana lagu qasbay asaga inuu aruuriyo midtaan ama uu sameeyo waxaana la sameynaysay Jane. Jane ayada wax kasta oo xarunteeda yaala mas'uuliyad maadaama ay ka saaran tahay. Iguwa asaga waxay isoo raaceen lajecladii eed Atom. Atom ayada waxa ay ku fikiraysay asaga jawigiisa inay bedesho, inuu tuso sawiro qadiimi si asaga uu qosol siiso. Markii dambena asaga waxa ay ku dhiirigelisay inay israacaan labadooda, baaskiilkana ay qaataan si qurux badan ayayna waxay u soo dalxiiseen ayaga laamiga. Iyagu asaga waxa uu Atom ku ixtiraamayay go'aankeeda ayada inay baaskiilka asaga ay isla raacaan. Ivan asaga waxaa kansal laga saaray warqadiisa uu ku joogay kooxda, waxaana ka saaray kabtanka kooxda, waxaana uu imaaday iyaguwa asaga uu ka dalbanayo wiilka inuu sharaftiisa iyo sumcadiisa dib ugu soo celiyo, asagoo ka codsanaya midkaani, maadaama asaga Ivan laga badiyey ayaantii horeeto. Waxa uu ka calaacalayay asaga inuusan waxba aqoonin, wuxuuna u sheegayay Iguwa inuu yahay midkaani mid damiin ah, balse Iguwa asaga ma ogolo dadka hadeertaan wax baranaya in la bahdilo. Jane ayada ninkan sawirkiisa waxayba ka fiirinaysay buug caadi ayuu soo hor istaagay, caadina midaan way milaysan weysay, qosol ayayna darsatayba. Iguwana waxa uu baray ninkan, wuxuuna ku yiri: "Aniga gabadhana waa boosteyda, maadaama iyada goobteeda ka shaqeeya, midana waa saaxiibadeeda." Dabcan asaga waxa uu keenay goobtii uu ka shaqeynayay oo dadku idil waa uu tusiyey. Iguwa iyo kabtanka labadooda waxa ay bilaabdeen inay si qaas u sheekaystaan, laakiin Jane ayada waxa ay bilaawday wararkooda in ay dhigta u dhigto. Ayagoo war qaasi ka dhex sheekaysanayaan ayay markii dambe hadalkooda ayada isku soo dhex tuurtay oo soo gashay. Balse asaga kabtanka wuxuu ku yiri: "Aniga ninkan saaxiibo ayaan ahay, marar badanna waan isla soo jirnay ilaa yaraanteena." Yacni ayada waxa ay ka dhigaysay Yeguwa in uu yahay nin shisheeye ah, balse kabtanka asaga waxa uu tusiyey labadooda in ay yihiin dad walaalo ah oo isku dhow, laakiin ayada midana waa ay ka xanaaqaysay. Saaxiibadeeda ayada dunideeda kaleeta ayay raacanaysaa oo waxbarashadeedii waxyaabo kale isku diyaarinaysaa, balse ayada waxa ay ka caraysan tahay nolosha uu ku nool yahay Yeguwa, maadaama ayadaysan u aqoonin Yeguwa. Midani waa iska caadi haddii ay ka xumaatay. Hadeertaana asaga iyada waxa uu u dhiibay kaarar aqoonsi ah si ay ayada u qanaacdo. Waxaa dhihi karnaa ayada laf dhuun gasha ayayna ku noqotay. Ayada xafiiskeedii ayay kusoo caajistay, islamarkiina waxa ay soo aadiyey ayada sariirteeda ama fadhigeeda ayayba iska soo seexatay. Waxayna ku fikiraysaa beritola ayadoo qorshaha ay u degsanaa iyo waxa ay ku samaysan lahayd Iguwa. Waa shabaagteedii labaad. Ayada waxay u keenaysaa cabitaan isaga, ayadoo dhehaysa: "Midkan waa midka laga helo shidaalka, adiga waa inaad cabtaa oo enerjigaaga aa kusoo kobcisaa." Asagana farqi uma lahan faa'iido iyo khasaaro intaba, balse asaga hadeertan keliyata waxa u cad inuu ciyaaro geemkiisa oo keliya. Geemkana waxay ku ciyaar rabaan dad fara badan, qaarkoodna isku meel ayay joogaan, kuwo kaleetana meel kale ayay ka joogaan. Hadeertaana geemka waxaa arkayna inuu ku jiro xayawaan aad u weyn, ayagana ay iska difaacayaan. Gabadh ayada u shaqaysay ayada halkan keliya daawadayaal ayay ka yihiin oo waxa ay fiirsanayaan dadka geemka ciyaaraya.
Keliya cunto ayna u diyaarinayaan, waa intaas oo keliya taa. Kooxdan gebi ahaantoodba waa dad aad u adag, si inkastoo ay yihiin dad wadajir ah oo kasoo jeeda hal cadow keliya, tana waxa ay ugaarsanayaan hal tiim oo ayaga kasoo horjeeda. Ice Team ayaga waxa ay wadajir ku yihiin goobtooda, ayagoo isku tashanaya inay ciyaar cusub dheelaan. Maalmahana ay soo wajahdaa ayaga caajis fara badan. Ice Team ayaga stresskooda marnaba ma dhammaanayo, oo hadeertaan ayaga tiimkani waxa uu soo dhammaaday gamekii ay ciyaarayeen. Jin ayada meeshan boos ayay ka tahay, laakiin waxa ay ku dhex maran tahay mar walba ciyaaryahanada oo keliya ta. Boosnimadeeda waxaa dhihi karnaa iyada waa mid lagu khasaaray, inkastoo ayada xaruntan ay ku ciyaarayaan ayaga ee leedahay Jin, balse hadeertaan ayada murugo ayaa ka muuqatay oo waxay ka murugeynaysay waxyaabo ay si qaasa u hayay. Tiimkana waxay isku dayeen ayada inay xaaladda dejiyaan. Jin ayada murugteeda mararka qaar meel ma gaarayso. Hadeertan ayada xanaaqsanaya, waxaa laga yaabaa inay isbedesho. Tiimkan ayaga waxa ay samaysteen ciyaar cusub oo aad u adag. Kulankan hadda jira wuxuu ahaa kulan aad u adag. Ciyaaryahanadana ayaga waxay ahaayeen kuwo aad u diyaarsan, bahalkan aad ku weyn ayaga la ciyaarayeen. Balse xayawaankan asaga waxaa wataysaan ayaga gebi ahaantood markii hore waa ay ka baqayeen. Markii ay wadajir noqdeen waxay isku dayeen ayaga xayawaanka inay ka takhalusaan, balse ayaga hadeertan waxa ay bilaabayaan qaabkii uga takhalusi lahayn xayawaankani. Saana asaga waxa uu doonayaa in uu xayawaan ahaan kuwan u cuno. Asaga hadduu yahay xataa xayawaanka adduunyada uu weyn, wadajirku waa uu adag yahay. Ugu dambeyntii xayawaankii waxaa la tusiyey asaga quwad aad u yar, waana la dilay. Saan asaga wuxuu noqonayaa mid ka xanaaqsan dilkani asaga loo geystay. Dhammaan ciyaartooyada waxa ay ku farxeen ayaga badiskii ay badiyeen oo ay ka guuleysteen xayawaankani si wadajirayna. Dhammaantooda waxay u cabayeen hadeertan cabitaan, waxayna yimaadeen ayaga muqaayad kastana. Asaga waxa uu sheegayaa fikrad asaga oo dhahay: anaga waa inaan noqonaa dad tiim ah. Haddii aan noqono dad gooni tiim u ah, waxaa laga yaabaa kooxo fara badan anaga inaan ka badin oo ahaano dad wadajir ah oosan marnaba aysan kusoo dhiirin karin kooxo fara badan, laakiin qaarkood waa ay diidayaan. In hadeertan waxaa arkaynaa iyadoo taagan markii ay dadka socdeen. Dadka markay istaageenna iyada ay socodkeedii bilowday. Laamiga ayayna hadeertan cagta soo saartay ayadoo cidlo ay tahay. Laamigana keliya loogu talagalay ayada xilligan inay maraan gabaari oo keliya ta, balse ayada taraafikada ayaa ka badbaadisay, taasoo uu ka celisay wadadii ay maraysay, waxayna martay wado kaleeto oo cidlo ah. Ivan maanta waa safar, waxaana macquula asaga inaysan mar dambe sulka loogu arkin, maadaama uu asaga galayo maanta safar aad u dheer. Waxa uuna sheegayaa asaga inay usoo baxeen shaqooyin muhiim ah oo loo baahan yahay inuu aado, wuxuuna ka fikirayaa asaga qaabkii uu u iloobi lahaa tiimkan aadka u quruxda badan. Asaga wuxuu soo xasuusanayaa saaxiibkiisa Yeguwa markuu uu garabkiisa istaagsanay wadajirkooda, wuxuuna ka tegayaa dad aad u wanaagsan oo mudan ayaga in badan lala joogo. Jin iyada hadeertaan ma aysan haysanin wax ay ku fikirto, keligeedna meel cidla ayay iska fadhisay. Ugu dambeyntii ayada camal ayaa heshay oo waxa kusoo dhacay iyada fikrad. Ayada hadeertaan waxa ay bilowday inay baaritaan ku sameyso qolkii uu soo degay markii ugu horeysay uu halkan imaaday Yeguwa. Markii ay kasoo laabatayna isla markii ayada waxa ayba aragtay Yeguwa isagoo markaasi imaaday. Ayaga waxa ay bilaabeen cabaarna ay ku wareegsadaan banaanka, balse asaga Yeguwa tookadana waxaa ka gooneed gabadhan inuu ka dhigto markaan saaxiib. Ayada waxayba isku dayeysay in ay tusiso meelo marar badan asiga uu joogay hadeertaan si inuu asaga ku cusub yahay oo kaleeto. In ayada Yeguwa si zaid ay u khafiifsan tahay maalmaha, laakiin ayada ma aaminsan asaga inuu yahay Yeguwa saxda ah. Yeguwa asaga hal mar ayuu u dhoola cadeeyey iyada, markaas waa ay yaabtay. Asagana waxa uu bilaabay hadeertan inuu yiraahdo: aniga waxaan doonaya adiga ina ay noqoto qof ii dhow, sida adiga ina ahaato aniga saaxiibadeeda oo kaleeto. Ayada midaasi way ku farxday, asagana waxa usoo taagay gacan saaxiibtinimo ah, waxa uuna ku yidhi: aniga adiga saacadan laga bilaabo waxaan ahay dad saaxiibo ah oo wadajir ah. Waxayba aamini laadahay Yeguwa asaga hadeertan inuu yahay iyada saaxiibkeeda. Iyada waxa ay sharaxi laadahay dareenkeeda iyo farxadeeda, farxad ayaana ka tambadisay. Iyadoo si siyaade u faraxsan ayay waxa ay soo gashay qolkeeda iyadoo fiirinaysa sawiro aad qadiimi u ah oo kol hore ahaa. Markastay faraxdo waxay soo xasuusataa iyada aabaheeda oo keliya. Zuu asaga waxa uu imaaday halkan si uu ula kulmo Yeguwa, balse asaga maadaama Yeguwa uu halkan ka maqnaa markii horeetaba waxa uu kasoo nixiyey iyada. Jin waxay indhahday: adiga wadnaha goos halkan maxaa ku keenayna? Alaashaan adiga sida bini'aadamkii usoo galaan oo kaleeto maadan usoo gelin. Waxayna u ogolaatay ayada halkan inuu sii joogo ilaa uu ka imaanayo Yeguwa. Asagana isla markiiba waxa uu bilaabay sida buuq, ayadana ma ogola halkan in lagu sameeyo foodo. Markii asaga Uu dhibaatada uu bilaabayna iyada waxay isku dayday asaga inay xakamayso dhibkii, saaxiibkiisana waa uu raadinaya, asagana halkan ayuu joogay. Markii uu soo wacayna asaga wax qiimaha ma uusan u yeelinba asaga bixitaankiisa iyo joogitaankiisa, anigaa imaanaya ayuu asaga si qabow ku dhahaya. Haatartan Jane iyada waxay dareemaysaa midkan asaga inuu dhiblow uu yahay, waxayna bilaawday ayada hadeertan asaga inay canaanato oo ay ku tiraahdo adiga waa inaad si deganaansho leh meel u fadhisaa oo keliya. Balse Zuu asaga ma ahan mid foodadiisa joojinaya, ayadana wax uu ka naxay ma lahan. Xaalaashan asaga xishoodkii ayaaba ka tegay. Hadeertan asaga waxa uu bilaabay inuu buugaagtii meelaha uu farfartay waxyaabo fara badan asiga uu soo qarbudo. Jane ayada hadeertan sabarka ayaaba ka dhamaanaya, waxa ayna wacday Yuguwa, waxayna tiri nin waalan ayaa halkaan imaaday, anigana ma fahmay asaga dhaqankiisa sida uu dhaqsiyaa badan, adiga waa inaa halkaan imaataa. Kuwa asaga waxa uu ka fahmi waayey, islamarkiina asaga waxa uu bilaabay midkan inuu isku soo xiro qolkii uu lahaa Yuguwa uu ku diyaarsan jiray asaga waxyaabaha u qarsoono qaaska u ah. Ilbaabka uu xirtay inuu furana wuu diiday, ayada waxay u malaynaysa inay ku xirtay, laakiinse seef maysan ahayn, asiga banaanka ayuuba u soo baxay si uu dhaqsiyaa badan leh. Yuguwa ayaaba halkii imaadayba islamarkii, waxa uuna yidhi aniga adiga ayaan ku rabay inaan kula hadlo oo waxyaabo qaar aan ku weydiiyey. Asagana sawirkiisa ayuuba wuxuu ka dhigay qof aan timo lahayn, midkaas ayuuna uga dacwoonayay. Wuxuu yidhi aniga sawirkeyga ayaa waxaa laga dhigay qaab inuusan timo lahayn oo kaleeto, anigana midaan ayaa ka caraysanahay. Asaga iyagu waa isku daba socday, labadan saaxiibna kor ayay ka daawanayeen ayaga oo ku camiranayaan dhibkiisa. Iyaguwan asaga waxa uu u keenay buwaag aad u fara badan, wuxuu yidhi adiga hataa u baahan tahay inaad timahaaga iyo sawiradan dib u soo ceshitid, buwaagtan aqri. Sida asaga aqligiisa inuusan tamaamayn ayaa inuu dacwo ka yahay midkan inuu meesha ka taga ayaa la rabay, laakiin asaga wuxuu baxay malaha. Wuxuu bilaabay asaga inuu cashiro u sharaxo midaani. In cashirada ayay boqoranaysaa labadan ama kaaka ayba halkan la taagan yihiin, asagana wuxuu wadaa sharaxaad oo asaga hadeertan waxa uuba noqonayaa macalin. Zao asaga hadeertan muhiimadda uu halkan u imaaday wax macquul galaya maahan, inuu baxa ayuuna ku qasban yahay xilligan. Jane ayada hadeertan waxay cashay calaamad, waxayna soo xasuusatay ayada iyo saaxiibteeda oo hadda ka hor bas la raacay, waxaana nin tuug ah ka xadir waa ayaga boorsadeeda. Markii ay ka badbaadisayna saaxiibadeeda waxaa ka hartay calaamadani. Hadeertan saaxiibadeeda goordhow waxa ay geli rabtaa safar, waxa ayna macsalaameyn rabtaa ayada asxaabteeda saaxiibayaasheeda oo idil mardhow maadaama ay safar tahay iyada. Saaxiibadeedna waxay ula dardaarmaysaa ayada nafsadeeda inay ilaaliso. Ugu dambeyntiina taanka ayada safar ayaa gashay, keliyata waxaa soo hartay Jane. Jane ayada shilimaad aruuriskeedii yaryaraha ayay waxay bilaawday hadeertan inay jijibisiyo ayada uu samaysato xaflad ay samaysanaysay. Xafladana hadeertan ayada waxaa garab keliyay kusii karayay Guwa, maadaama asaga keliyata ay garab ka haysato xilligaana taagan yahay. Waa ayna ku qaylisay iyadoo dhehaysa maradani maxay tahay, laakiinse ayada waxa ay soo xasuusanaysaa saaxiibadeeda markii ay ku dhehaysa asaga waxaa loo baahan yahay in aa qalbigiisa adiga ah taabato. Isla markii ayada way iswareejisay, ayadii ayaa haddana ammaan ugalaysa oo leh adiga waxaa tahay qofka dunida ugu wanaagsan. Asxaabteedii, xalqadan xalqada xigta intaan ku kulmeyno waxaan idinkaga sii tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye.